الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, kitaabkii Laamiyat Alcajam. Waxaynu ku joojinay ilaa shan beyd meelaha waan ka qaadanay. Uu kasoo waramayey Aduuraa'i raximah Allahu tacaala in uu, magaranaysaa, ehelkiisii ka dheeraaday, uu qof keligii noqday, sida, magaranaysaa, seeftuba marka laga dheertiro waxa galkeeda saaran ay u qaawanaato, uu haba yaraatee saaxiib meeshaas uu ku leeyahay uu waayey. Marka beytka ku xigaynu ka bilaabaynaa: طال اغترابي حتى حن راحلتي ورحلها وقر العسالة الدبل، وضج من لغب النضو وعج لما ألقى ركابي ولج الركب في عذلي، أريد بسطة كف أستعين بها على قضاء حقوق للعلا قبلي، والدهر يعكس آمالي ويقنعني من الغنيمة بعد الكد بالقفل. Wuxuu yihi: طال اغترابي, qurbadaydii baa dheeraatay, xataa ilaa xanna ay onkoday oo ay qaylisay, raaxilatii, raaxiladaydii ay qaylisay, hashaydii safarka ahayd. Raaxila imika waxaa looga jeeda hasha. Marka wuxuu leeyahay qurbadaydii baa dheeraatay oo aad bay u dheeraatay, safarkaygiina wuu dheeraaday, xataa xanna ilaa ay, magaranaysaa, onkoday waa qaylisay. Hashu inta badan dee ma qaylisay, way onkodaysaa, sooma? Xataa xanna ilaa ay onkoday, raaxilatii, raaxiladeydii baa onkoday iyo hashaydii aan saarnaa, waraxluhaa, ratigii saarnaa iyo wixii saarnayna, waraxluhaa, wixii saarnaa, alaabtii saarnaa, ama hawdaj ka haato ama wixii kale alaabtii saarnaa, wuu qayliyey. Waqara alcasaalati, waramada halkii ugu sarreysay, casaaladaas ama warankaasoo addubuli, magaranaysaa, duugoobay ama, magaranaysaa, idlaaday, kuwaasina, magaranaysaa, way qayliyeen buu kuleeyahay. Halkan wuxuu sheegayaa, uu tilmaamaya sheikhu raximah Allahu tacaala, wuxuu kusoo jiray qurbadii dheerayd iyo safarkiibuu kusoo jiray, inay qurbadiisii dheeraatay ayuu halkan ka hadlayaa. Magaranaysaa, qurbadii uu wadankiisa ka qurbaystay ay aada u dheeraatay, safarkiisiina, magaranaysaa, aada u fogaaday, ilaa heer ay ka gaadhay inay, magaranaysaa, hashiisii ama raaxiladiisii ay onkodo. Hadiyo jeer hashu waxay onkodaa bay idhahdeen xaniinka ama xaniinu naaqa. Onkodka hasha waxaa la dhahaa hadiyo jeer marka ilmaheeda yar laga qaado ayay hasha onkodaa, waa ilmaheeda yar u xiistaa. Marka bini aadankuna, magaranaysa, xaniinkiisu waxa weye ashawq, waa inuu shaygii jacaylka, magaranaysa, shaygii u shawqa oo, magaranaysa, dee kalgacayl u galaa. Had iyo jeerna waxay dhacdaa markuu qofku had iyo jeer ka fogaado dadkiisii iyo wadankiisii iyo ahlkiisii ayaa xaniin iyo shawq baa ku dhaca. Waxaa kale jirta kelmad xaniinka ku yara dhow oo la dhaho aniin. Aniinku isagu had iyo jeer waxaa loo isticmaala wixii wajaca iyo xanuunka iyo murugada ku saabsan baa waxaa la dhahaa ana almariidu ama ana fulan, hebel baa, magaranaysaa, aniin ku dhacay oo uu murugooday ayaa la dhahaa taas. Marka taas iyadu waa mid kale, waa baab kale. Laakiin tan xaniinku iyada waxay ku saabsan tahay xiisaha ama xayawaanka ka yimaado ama biniaadanka ka yimaado. Marka wuxuu tilmaamayaa raxligiisii uu watay ama hashiisii uu watay ama wixii saarnaa raaxiladaas inay iyaga laftoodu ay, magaranaysaa, shawq iyo, magaranaysaa, jacayl ku dhacay. Oo waynu garanay hashii in jacayl ku dhaco, raxligiisay wax ugu dhacayaan. Culimadu waxay leeyihin min baab almajaaz, majaaz ahaan buu u sheegayaa oo hadallo badan iyo waxyaabo badan baa waxaa la isaga sheegaa, min baab almajaaz baa la isaga sheegaa. Waxaa kaloo hadda xiistay oo, magaranaysa, xaniinkaasi uu ku dhacay rimaaxdayda ama waramadaydi halkii ugu sarreysay oo casaala arrimaax weeye waaye. Alqirana wa qura alcasaalati waxa weeye waa halkii u sarreysay oo waa kuruskii oo kale, kuruskii halka ugu sarreysa waxaa la dhahaa qara alcasaala, qara alcasaala. Adhublina waxay sifo ka tahay oo sifa min sifaati alrumxi weeye, waranka ayaa iskale sifaadkaas. Casal rumxi had iyo jeer waa marka, maaragtay, waranku, maaragtay, aada u gariiro ayaa waxaa la dhahaa casal rumxi. Marka xanna waa xaniinkii, alraaxilana waan iska garanaa, waa hashii weeye, magaranaysa, hadee lagu talagalay in la saaro. Raxliguna waa iska macruuf weeye, wixii la saarayay ayaa waxaa la dhahaa raxl waaye. Marka qurbadaasuu ka cabanaya, markaas qurbadaa ayuu ka cabanaya. Wuxuu leeyahay: daala, waxa dheeraaday, iqtiraabiya, daala iqtiraabiya, qurbadaydii baa dheeraatay, xataa ilaayo qurbadii. Markaa iqtiraabkii xadiiska kii kusoo aroray iqtaribuu laa tadwuu ama laa tadwow, ma garanaysaa, qurba, ma garanaysaa, sameeya Oo macnaheedu waxa weeye guursada buu leeyahay sheikhu, guursada dumarka abaacidka idinka fog, dumarka qariibada ha guursanina, dumarka qariibada ha guursanina. Xaafid alciraaqi wuxuu sheegay xadiiskaas Ibnu Salaax isagoo kasoo naqliya inuun had iyo jeer xadiidka inuun haba yaraatay u helin wax asalo la cuskado, wax asalo la cuskado. Waaye marka iqtiraabi oo qurbadii weeye, xataa ilaa iyo ilaa an xanna bay ka dhigantay. Marka xataadaas oo tii qaayadahay, ilaa xanna, ilaa intay ka ciiday oo ka onkoday raaxilatii hashaydii, wa raxluhaa wixii saarnaana ay ka onkodeen, wa qaral casaalati warankii magaranaysaa xaggiisa ugu sarreysa, warankaasoo adubuli magaranaysaa hasiilka ahaa ee aadka u liitay ee duugoobay, wixii oo dhanna way magaranaysaa way qayliyeen buu kuleeyahy, way onkodeen oo way xiiseen. Sababtuna waxa weye safarkii baa dheeraaday. Asafaru qitcatu min alcadaab, xadiis kusoo aroray, safarku waa qeyb ka mid a cadaabka. Faidaa qadaa axadukum nahmatahu, midkiin markuu ka guto dantiisa safarka, falyucajil irujuuca ilaa ahlihi buu xadiiska ahaa, ha u noqdo magaranaysaa, falyucajil irujuuca ilaa ahlihi, inuu ku noqdo ehelkiisa, ha degdego, ha u degdego magaranaysaa ehelkiisa, waayo safarku waa qeyb ka mid ah cadaabka. Wuxuu leeyahay sheikhu beyt ku xiga: wadaja min lagabi nidwi wacaja lima alqaa rikaabi walaja arakbu fii cadali. Waxyaabihii sii wadaa magaranaysaa qurbadii iyo wixii ku dhacay ayuu sii wadaa, oo xayawaanka ku shabahaya, xayawaanka ayuu ku shabahayaa oo sifaadka qaar ayuu xayawaanka siinaya markaa, sida warankii iyo waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa oo inoo tilmaamayaa qofka had iyo jeer magaranaysaa beytka hore ku tilmaamayaa isaga qudhano inuun ahayn qofka xaniinka ama shawqa magaranaysa uu ku dhacaye, macal ratigiisii iyo wixiisii oo dhan aynay ku dhaceen. Waaye marka wuu sii dhammaystiraya, wuxuu leeyahay: wadaja min laqabin, wadaja waxaa qayliyey, min laqabin daal awgii waxaa la qayliyey, nidwii ratigaygii, ratigaygii aan watay baa daal buu la qayliyey buu leeyahay. Wacaja wuu qayliyey haddana, wacaja wuxuu la qayliyey, limaa kii alqaa uu la kulmay, rikaabii rakuubkayga aan saarnaa wuxuu la kulmay ayuu la qayliyey. Walaja rakbu, rakbigii iyo dadkii saarnaana way qayliyeen, waxay la qayliyeen oo la qayliyeen fii cadalii, canaantayday la qayliyeen. Hadalku markaa isku yara noqnoqonayaa oo waxaa ku yara jira takraar baa ku yara jira. Almuhim wuxuu sheegayaa uun in magaranaysaa ratigiisii uu qayliyey oo beytkii ka horreeyey un magaranaysaa unbuu sii cadaynayaa. Waxaa qayliyey waa ratigii. Waxa kaloo qayliyey buu leeyahay rakaabkii iyo dadkii saarnay ayaa qayliyey, oo waxay la qayliyeen fii cadali, canaantayda, anigii bay canaanteen oo safarkan dheer iyo waxaan igu canaanteen. Dajiijku waxa weye waa qaylada weeye, adajiij waa qaylada. Had iyo jeer hashu waxay qaylisaa bay yidhaahdeen, marka la lisayo ayay qaylisaa hashu. Waayo nidwigu waxa weeye waa albaciiru almahzuul, waxa weeye waa neefka geela, ratiga geela had iyo jeer markuu dhuuban yahay baa nidwi la dhahaa. Hashina markaa nidwatun baa la odhanaya, naaqatun nidwa. Waayo cajigana waynu qarinaysana waa iska qayladii oo saro codka loo qaado. Xadiiskii waa kusoo aroray: afdalu lxaji alcaju wathaju, xaj waxaa ugu fadli badan ka codkana sare loo qaado, dhiig fara badanna la daadiyo. Marka cajigu waa qayladii. Marka dajiij way isku dhow yihiin iyo cajiij, cajiij iyo dajiij waa isku macne weeye. Waayo laqabkaasi waa daalka, icyaaga weeye iyo tacabka in la daalo. Wakii Ilaahay subxana watacala yidhi: wamaa massanaa min luguub, wax daala namay taaban haba yaraatee. Oo gaaladii markii yahuuddi yidhaahdeen Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu abuuri waayey samaawaadka iyo arlada, wuxuu ku abuuray 6 casho, deetana maalintii sabtida ayuu Ilaahay nastay bay ahayd. Maalintii sabtidu nastay, wuu daalay bay dhahaan Ilaahay subxaana watacaala. Wuxuu awoodi karayay maalin qura inuu ku abuuro bay dhahaan samaawaadka iyo arlada, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xikmad buu ka lahaa abuuritaanka uu abuurayo samaawaadka 6 casho iyo arladaba 6 casho ku abuurayo, xikmad buu Ilaahay subxaana watacaala ka lahaa. Si aawadeed Ilaahay subxaana watacaala wuu radiyey, isagoo radiyey wuxuu wamaa massanaa min luguub, wax daala haba yaraatee namay taaban. Waayo lima alqaa wuxuu la kulmay rikaabii, rikaabkaygii wuxuu la kulmay markaas oo de markaa daala. Rikaabku waa had iyo jeer waa geeli dee lagu soconayay ayaa rikaab. Markaa daalkii uu la kulmay buu isna la qayliyey. Walaja rakbu fii cadali, waxa kaloo qayliyey maxay? Rakbigii saarnaa. Rakbigu waa dadkii saarnaaye dee geela saarnaa. Waxay yidhahaan 10 iyo wixii ka sarreeya waxa la dhahaa rakbi. Ragkii arkub baa lagu jimciya. Marka dadkii rakaabka ahaa ee ila saarnaa safarka igula jirayna iyaguna way canaanteen buu leeyahay, oo dee safarkaygaas ayay igu canaanteen oo dee safarkan dheer, waayo safarku hadduu dheeraado waxa laga yaaba khatar inuu keeno. Marka Marka macnuhu waa isku mid uun, markaas midba midka kale ayuu markaa canaanaya. Waayahay, marka arrintaas markaa dhibaatada leh ayuu sheegayaa oo dee inay geeli daaleen oo dadkii magaranaysa xaaladiisan hadiya jeer u soconaya, wadamada u kala soconaya, qaaradaha u kala soconaya, inay ka daaleen. Marka abyaadaas ayuu tilmaamaya markaas. Waaye, wuxuu yihi: wadaja waxaa qayliyey min laqabin, daal awgii, nidwi awrkaygii baa qayliyey, wacaja wuu qayliyey, limaakii buu la qayliyey oo sare u qaaday, codku sare u qaaday, alqaa uu la kulmay rikaabii rakaabkaygu, limaa alqaa wuxuu la kulmay rikaabii, magaranaysa waxaan fuushanaa ama geelaygu uu la kulmay. Walaja rakbu rakaabkii isaarnaana wuu qayliyey, wuxuu lajajkii weeye waa qayladii wuxuu la qayliyey oo haddii jir qofka lajuujka, qofka qaylada badan leh. Walaja rakbu wuxuu la qayliyey fii cadali canaantaydii, anigii buu magaranaysaa i canaantay buu leeyahy markaas. Markaa taas ayuu la kulmay. Wuxuu yihi: uriidu bastata kafin astaciinu biha calaa qadaa'i xuquuqin lilculaa qibali. Uriidu waxaan doonayaa bastata kafin, kaf furan ayaan doonayaa, kaf waasica ayaan doonayaa, kafkaasoo astaciinu biha aan ku kaalmaysto, ama astaciinu biha xaal aan ku kaalmaysanayo, ama in mafcuul liajli ka dhigto, ama likay astaciina biha saan ugu kaalmaysto, inta waan ku banaan markaas, saan ugu kaalmaysto calaa qadaa'i xuquuqin, xuquuq gudisteed, xuquuqdaasoo lilculaa xaggeeda sare qibalii, yani awoodayda ahaatay. Lilculaa qibali, yani wuxuu ujeedaa qoortayda ay ahaatay oo dimadayda yani ay ahaatay buu ujeedaa markaas. Lilculaa sareynteedu qibalii dhinacayga ay ahaatay. Alqibal waa adaaqa loo isticmaala, waa awoodda. Irjic ilayhim falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha, waati aayaddii kusoo aroortay markaas. Marka halkan sheikhu wuxuu sii caddaynaya shaacirku halkan inuu hadiya jeer maaragtay dee uu ku noolaa nolol magaranaysa adag inuu ku noolaa, oo maceeshadii iyo noloshii uu ku noolaa inay aada u cidhiiri tahay. Waayo wuxuu doonayaa akhlaaqdiisii wanaagsaneed oo inoo sii sheegay inuu ilaashadu doonaya ee lagu yaqaanay, sida ikraamu dayf oo kale, faqiirkii inuu caawiyo, dadkii baahnaa inuu magaranaysa musaacado u sameeyo. Arrinkaasoo dhanna wuu doonayay inuu magaranaysa galo, laakiin xaaladiisii iyo faqrigiisii ayaan u saamaxayn oo arrinkaa diideysa. Marka wuxuu sifaynayaa abyaadda inoo soo socota in waqtigu had iyo jeer mar walba uu magaranaysa lidi ku noqonayo. Laakiin beydkan wuxuuna tusinayaa, bay culimadu yidhahdeen, daliil u yahay inuu magaranaysa markaa sheikhu magaranaysa faqiir ahaa, uu doonayay, laakiin maxay qaninimo inuu doonayo oo magaranaysa inuu dee wuxuun helo suu ugu caawiyo magaranaysa dadka masaakiinta magaranaysa. Marka waqtigii iyo zamankii ku noolaa buu la hadlaya markaas. Bastata kaf buu doonaya, maxay bastata kafin wuxuu doonaya maxay kaf waasica. Marka halkan wuxuu uga jeedaa yani maalkii ayaan doonayaa oo magaranaysaa haninimo ayuu ka tilmaamayaa. Halkuu odhan lahaa magaranaysaa waxaan doonayaa haninimo, ayuu wuxuu ka cabiray bastata kafin ayuu ka cabiray. Waayo qofka qanigu had iyo jeer dee kafkiisu soo fidinaya somaha, kafkiisa iyo gacantiisu fidinaya markuu doonayo nafaqada. Marka qof kastoo wax bixinaya maxay waa mid gacantiisa fidinaya. Markaas had iyo jeer shareecadu infaaqa waxaa lagu magacaabaa basti. Marka maxay dhahdeen yahuudi? Bal yadaahu mabsuutataan. Ilaahay subxana watacaala markuu u jawaabay yahuudi ay yidhaahdeen yadullahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan baa labadiis gamcood waxbay fidinayaan, yani waxbay bixinayaan wey. Waata aayaddii kusoo arortay walaa tabsudha kula albasti, ha fidinin fidin dhammaanteed ba ha fidinin. Marka infaaqa had iyo jeer waa shareecadu inagu boorisay oo qofku inuu wax bixiyo magaranaysaa aad bay inagu boorisay. Marka isagu wuxuu doonayaa sheikhu niyeysan yahay hadduu xil lahaa inuu magaranaysaa dad caawin lahaa oo magaranaysaa diyuunta bixin lahaa, dadka masaakiinta wax siin lahaa, martiqaad samayn lahaa ayuu inoo cabiraya. Wuxuu yiri uriidu waxaan doonayaa bastata kafin, kaf waasican doonayaa furan, kafkaasoo astaciinu biha aan ku kaalmaysto calaa qadaa'i xuquuqin, xuquuq gudisteed, calaa qadaa'i xuquuqin, xuquuq gudisteed, xuquuqdaasoo lilculaa xagga sare qibaaliyey awoodayda ahaatay. Markaan waan bixin karayaa buu leeyahay, laakiin magaranaysaa yaa i caawinaya ayuu leeyahay markaas. Marka waqtigii ayuu magaranaysaa halkaana inuun u saamaxayn waqtigu ayuu ka hadlaya. Waddahru yackisu aamaali wayuqnicunii min alghaniimati bacda alkadi bilqafali. Waddahru waqtigu, zamankii buu jeedaa iminka, yackisu wuu gediyayaa aamaalii ididiiladayda, waa jamcu amal, amal baa la jimciyey markaas aamaal lagu jimciyey. Wayuqnicunii wuxuu igu qancinayaa min alghaniimati, haniimada xaggeeda, bacda alkadi dhibaato dabadeed, bilqafali inaan noqdo ayuu igu qancinayaa.
Halkana wuxuu tilmaamayaa waqtigii buu la hadlayaa, oo wuxuu leeyahay inuu had iyo jeer waqtigu anigu iga soo horjeesan yahay buu leeyahay. Anigu waxaan doonayo ee aan u soconayaa waxay had iyo jeer aan dhudhunkayga u ridayaa waxa weeye inaan, ma garanaysaa, khaniimo helo, inaan hodantinimo helo, sidaan dadka u caawiyo. Waqtiguna waxay leeyahay maya, dib u noqo, dib u noqo oo, ma garanaysaa, tacabkii hore iyo daalkii hore ku noqo. Markastoo markaa aan dadaal bixiyo, waxaan arkayaa waqtigii oo isku kee rogay oo, ma garanaysaa, isku soo xidhay ayaan arkayaa. Marka wuxuu doonayaa inuu cabiro, yidhaahdo waqtigu wuxuu igu qancinaya had iyo jeer inaan wadankayga ku noqdo. Markaas safarkan ayuu leeyahay, ma garanaysaa, ka joogso, ka joogso safarkan aad ku socoto, laakiin ku noqo meeshaadii, ku noqo. Markaas meeshaydiina dee fiqri baa yaabal buu leeyahay, waa anigii iska soo cararay Baqdaad, marka meeshaydii kuma noqon karayo. Wuxuu uhi wadahru, waqtigu, halkan waxaa zamankii baa loo jeeda. Marka azamaan yackisu wuu gedayaa aamaali, aamaashaydii iyo ididiiladaydii buu gediyayaa. Wayuqnicunii, wuxuu ku qancinayaa, min alghaniimati, haniimada xaggeeda, bacda alkadi. Kadigu waa dhibaatada wey had iyo jeer. Kadigu waa tacabka iyo mashaqada daran baa loo isticmaalaa kadiga. Waayo weliba gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa marka had iyo jeer qofku doonayo shaqo inuu sameeyo, shida fi talab alkasb markuu sameeyo waxaa loo isticmaalaa kadi. Bilqafali, inaan noqdo. Qafal had iyo jeer waxaa la dhahaa qofku safarka markuu kasoo noqdo ayaa waxaa la dhahaa qolada safar kasoo noqota alqaafila ayaa la odhan jiray, si carabida lagu yaqaano. Marka waa jamaacada kasoo noqotay safarkii. Marka markay soo noqonayso unba waxaa la qaafila, oo mabay soo noqon, way safraysaa. Maxaa qaafila lagu bixiyey? Waxaa lagu bixiyey culimadu yahay tafaa'ul, oo carabtu min baabi tafaa'ul bay shayga, ma garanaysaa, ugu bixin jirtay markaas. Marka wayuqnicunii, wuxuu ugu qancinayaa, min alghaniimati, haniimada xaggeeda, bacda alkadi, dhib dabadeed, bilqafali, inaan noqdo. Sheikhu wuxuu wadii shataatin, wadii shataatin ama shitaatin labaduba bannaan. Wadii shataatin ka sadri rumxi muctaqalin bimithlihi gayri hayaabin walaa wakili. Wadii shataatin waruba badanaa dii shataatin, mid isku joog u saaxiiba oo taagan, si fiican u taagan waaye, kaasoo ka sadri rumxi, ka mithli rumxi, rumxiga ama waranka, ma garanaysaa, laabtiisoo kale ahaaday, kaasoo muctaqalin jeena qaaran, bimithlihi isagoo kale uu jeena qaaran yahay, kaasoo oo muctaqalkaa jeena qaaran oo gayri hayaabin aan baqayn, mid aan baqayn ahayn, hayuub ah oo jamaanka fuliga aan ahayn, walaa wakilin caajis iyo, ma garanaysaa, mid aan, ma garanaysaa, taag daran aan ahayn fara badana. Jawaabtu inoo imanaysaa markaas. Halkan wuxuu sheegayaa sheikhu, wuxuu ka tilmaamayaa oo taswiirinayaa waqtigii buu la hadlayaa, waqtigii ayuu abyaadan buu taswiirinayaa. Waqtigii wuxuu ka dhigayaa sida qof bini aadan oo kale oo xikmad leh oo xakiima oo nasteexad iyo jeer usoo gudbinaya ayuu ka dhigaya markaas. Marka ra'yigiisa iskale qofkaasoo ra'yigiisa iskale, wajhatu nadarkiisana iskale, oo magaranaysaa dee nolosha wajhatu nadar ku leh, marka oo ku qancinaya dadka, ku qancinaya wixii yaraa inay raalli ku noqdaan. Marka arrintaas isaguna ku qanciyay, arrintaa ayuu ku qancay markaa naadimku raximah Allahu tacaala dowraay. Marka wuxuu wadii shataatin fara badana, mid isku joogu saaxiibka. Shataadku waxa weeye waa ictidaalu lqaama, qofka isku joogiisu ama joogiisu qofka inay si fiican muctadil u noqoto, si wacan u toosnaato ayaa waxa la shataad. Marka shitaad iyo shataad labadaba loo dabdigay waayo. Ka sadri rumxi, leebka oo kale, magaranaysaa, ahaaday, mithla sadri rumxi ahaaday, leebka, magaranaysaa, laabtiisoo kale ahaaday, yani siman buu ujeedaa, oo muctaqalin jeena qaarsan. Muctaqalka had jeer waxaa leeyahay markuu qofku doonayo dagaal u diyaar garoobay ee maaragtay uu jeena qaarto ee xidho dee, magaranaysaa, hubkii u xidho ayaa waxaa la dhahaa muctaqal. Muctaqal baa la dhahaa waayihi. Bimithlihi, isagoo kale fara badana, kaasoo gayri hayaabin aan baqayn. Hayuub ama hayaabkaasi waxa weeye waa baqitaanka, aljabaan weeye. Xadiidkii kusoo artay aliimaanu hayuubun, aliimaanu hayuubun, yani qofka iimaanka le yani uu ka cabsadaa had iyo jeer maxay macaasida uu iska ilaaliya. Markaas saasuu ujeedi. Marka bimithlihi, isagoo kale, gayri hayaabin walaa wakilin fara badana. Markaas wadi wowdaasi waa wow rabo oo ismka nakirada geli jirtay. Marka ruba ayaa ka xadfan, marka inta badan waa la xadfaa. Marka taqliil bay faa'iideeyaa, wa ruba di ya taqliil bay faa'iideeyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa takhiirna waa loo isticmaala had iyo jeer, oo rubamaa yawaddu aladiina kafaruu nakiraadkuma inta badan gashaa. Marka luqaad baa ku badan ruba iyo raba iyo hurba iyo rubata iyo rubat iyo rubat iyo waraba iyo warub iyo warubun.
Intaasoo lugo ayaa ku banaan, sagaal lugo ayaa ku banaan markaas. Waayahay, wuxuu shiikhu wadii shataadin fara badana, mid isku joog u saaxiiba. Waruba dii shataadin, saaxiibu shataad, isku joog u saaxiibo si fiican u taagan, kaasoo ka sadri rumxi, ka mithli sadri rumxi, leebka laabtiisoo kale lamid ah, kaasoo muctaqalin jeena qaaran, bimithlihi isagoo kale ku jeena qaaran. Waaye, kaasoo muctaqalkaasoo hayri hayaabin aan baqayn, walaa wakilin caajisna aan ahayn, fara badan ah. Way inoo iman doonta markaas. Marka wadii shataadin taas waxaa kaloo Xariiri baa maqaamadiisa, kitaabkiisa la dhaho Almaqaamaat Alxariiri, ayuu ku sheegay: wadii shataadin ka sadri rumxi qaamatuhu saadaftuhu biminan yashku min alxadabi. Beytkaasna wuu sheegay oo dee shucaradu waxa isku mid ah. Waxaa magaranaysaa aada iyo jeer dhacda dee shucarada qaarkood inay abyaada qaar iska waafaqaan, taas oo iska tawaafuq baa la dhahaa taas. Waayo waxaa laga yaabaa dee inay magaranaysaa carabiyadu dee waasic bay ahayd oo magaranaysaa dee udaba lahaa. Marka waxaa laga yaabaa dee isagu inay iswaafaqaan laba beyd, inay iswaafaqaan markaas. Taasna culimadu waxay dhahdeen sariiqo maaha markaas. Waayahay, marka taas ayuu tilmaamaya markaas, fara badanaa buuri markaas. Waay, xulwi lfukaati saaxiibku sii wadaa: wadii shitaadin ka sadri rumxi muctaqalin bimithlihi gayri hayaabin walaa wakilin. Xulwi lfukaahati, kaasoo fukaahadiisu ay macaan tahay buuri. Muri ljiddi, jidkiisa iyo magaranaysaa marka ay dhabta ka tahayna ay qadhaadhahay badanaa, kaasoo qad musijad lagu dhex daray bishiddati lba'si darnaanshaha, bishiddati lba'si dhibaatada darnaanshaheeda, minhu xaggiisa ka ahaaday riqatu lghazali, ghazalkii magaranaysaa haasowgii jilicsanaantiisii lagu daray. Halkaas sheikhu beydku isku yara noqnoqonayaa, wuxuu ka hadlayaa magaranaysaa qofkaas inuu yahay qof wanaagsan, xulwul fukaahati magaranaysaa kaftankiisu iyo magaranaysaa inuu aada u fiican yahay. Saaxiibkii buu doonaya markaa inuu ku faano. Marka wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu leeyahay ruux wanaagsan oo fukaaha buu leeyahay, oo dhinaca muxuu kaga shabaxayaa? Waa dhinaca awoodiisa iyo geesinimadiisa. Muril jiddi, marka wuxuu isku dhex darayaa, doonaya inuu isku dhex daro sifaadkiisii wanaagsanaa iyo sifaadkiisii xidadu ku yar dhisnaayeen iyo sifaadkiisii liinka iyo cadfigu iyo naxariistu ku dhisnaayeen. Marka wuxuu kuleeyahay markuu had iyo jeer dhabta ay tahayna waxaad arkaysaa isagoo maaragtay awoodiisa aad arkaysaa oo aad u adag yahay, shadiid inuu yahay. Laakiin waqtiga liinka iyo magaranaysaa fukahada ay tahayna waxaad arkaysaa inuu yahay qof saaxibulmarax, saaxibulfukaaha inuu yahay ayaad arkaysaa markaas. Markaa sifaadkiisi wanaagsanaa ayuu isku daray ee adkaanta u saaxiibka ahayd iyo sifaadkiisii debacsanaanta u saaxiibka ah markaas. Waayo, wuxuu ku leeyahay xulwil fukaahati, xalaawada waan iska garanaa, waa macaanka oo qaraarka kasoo horjeeda. Alfukaahana had iyo jeer waa maa yatufakah, waxyaabaha lagu faakahaysto weeye. Qofka had iyo jeer misaaxa hadday noqoto, qofku inuu kaftamo. Waaye, muri ljiddi, murina waa xulwi iyo muri waa isku cagsi weeye, waa iska soo horjeedaan. Aljiddina waxay, aljiddi waxa weeye waa shaygii dhabta ahaa. Aljiddi waa shaygii dhabta ahaa oo had iyo jeer qofku dee arrimaha inuu sida dhabta ahaa magaranaysaa inuu qabto ayaa jiddi lah. Halaathun jidduhuna jiddun wa hazluhuna jiddun, waa kii xadiisku soo horay. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Markaas waa qad musijad, waxaa lagu dhex daray misaajku waa had iyo jeer isku dhex dariday, misaal laba shay la isku dhex dhafo. Bishiddati alba'si, dhibaatada darnaansheedii waxaa lagu dhex daray, minhu xaggiisa ka ahaatay, riqatu lghazali, ghazalkii magaranaysaa jiliciisii. Intaa unbuu inooga jeeda, wuxuu ujeedaa sifaadkiisii wanaagsanaa iyo sifaadkiisii xunxumaa, sifaad xunxun ma lehe, sifaadkiisii adkaa iyo sifaadkiisii wanaagsanaa dabacsanaa ayaa magaranaysaa la isku dhex daray ayuu ujeedaa markaas. Wuxuu wadii shataadin xulwi lfukaahati kiibuu sifadeeyay saaxiibkaasoo xulwil fukaahati kaftankiisu macaan yahay, muril jiddi dhabtiisuna ay qadhaadhahay, qad musijat waxaa lagu dhex daray bishiddati lba'si darnaanshaha, dhibaatada darnaanshaheeda, minhu xaggiisa ka ahaatay riqatu lghazali, waxaa lagu dhex daray maxay? Haasow magaranaysaa ayaa lagu dhex daray, jilicsan baa lagu dhex daray. Marka qofkuna waxaa la doonayaa dee inuu ahaado si magaranaysa go-aan lahaado oo markay dhabta tahayna dhabta inuu magaranaysaa ka hadlo, markay dee magaranaysaa fi xaalati ariqa waliinna ay taagan tahay inuu magaranaysaa liin kula tacaamulo dadka. Oo qofku bani aadamku marna fi maqaami shidda, xikmadda waxaa kamid ah fi maqaami shiddana inaad shiddadii la timaado, fi maqaami riqa waliinna inaad la timaado magaranaysaa liinkii inaad la timaado ayaa muhima. Markaa taasina magaranaysaa aada iyo aad ayay muhim u tahay.
Qofkuna xikmadda had iyo jeer inuu eego mar walba arrimihiisoo dhanna inuu qaasi noqon oo dadkii magaranaysaa ku ad adkaan, waayo qofku dadku infiraar bay ka qaadayaan oo qofku waxa laga yaaba dacwadiisa in la aqbali waayo. Ta kalena inuunan dee qofku maarata mar walba qof iska dabacsan oo dee magaranaysa mar walba wax walba ka tanaasula inuu noqon, oo taas waxay keensanaysaa marka dambe inuu awaamirta Ilaahay subxaana watacaala iyo diintii Ilaahay isagoo arkaya wixii munkarka iyo xumaantii inuu ka tanaasulo, oo arrinkaasi u keensado inuunan arrinkii radiin ama munkarkii inuunan inkirin ama xaqii inuunan magaranaysa si fiican u sheegin. Marka waxaa la doonayaa, xikmaddu waxay ku jirtaa in labada shayba la sameeyo oo fi mowdicihi alliin fi mowdicihi washidda fi mowdicihaa in la yimaado. Daradtu sarxa alkara. Marka beytkii buu soo sheegay, wuxuu inoo sheegay: wadii shataatin ka sadri rumxi muctaqalin bimithlihi gayri hayaamin walaa wakilin xulwu lfukaahati muru ljiddi qad musijat bishidati lba'si minhu riqatu lghazali. Daradtu sarxa alkara waatan jawaabta. Haddaba daradtu fara badanaa intaan ka eriyey, markaas daradtu aan ka eriyey fara badanaa kaas, daradtu intaan ka eriyey sarxa alkara, lulmada, alkara waa lulmada, lulmada foofitaankeeda, can wirdi muqlatihi, ishiisa. Muqla had iyo jeer waxaa la dhahaa muqla waa baruurtan yare ku taala isha, ee halka isha maaragtay madowga iyo cadaanku halka ay ka kulmaan, halkay ku kulmaan, waa iska isha gudaheeda cadaanka yare, baruurta yare ku taala ama cadaanka yare, caadka yare ku yaalla waxaa la dhahaa muqla. Can wirdi muqlatihi, magaranaysaa inay kusoo aroorto maxay ishiisa ayaan ka duuliyo, ka fogeeyey. Walleylu habeenkuna, walleylu habeenku, walxaal alleylu habeenku aqraa uu ku kicin badan yahay sawaama nawmi, hurdada foofitaankeeda, bilmuqali, isha ama meesha aynu tilmaamay caadka isha uu ku kicin badan yahay. Wuxuu leeyahay saaxiibkii buu kasii hadlayaa, saaxiibkii ayuu sifeynayaa. Saaxiibkii marka hore wuxuu nagu sifeeyey inuu ku faanayo inuu yahay saaxiib xulwil fukaaha, fukaahadiisu ay fiican tahay. Halkanna marka uu inoo sii fasiraya saaxiibku wuxuu leeyahay saaxiibkaas had iyo jeer ma garanaysaa waa mid soo jeeda, indhihiisaas ma seexdaan buu leeyahay. Waxay doonaan hadday dhacaan indhihiisaas ma seexdaan. Haddii markaa ay ka qaalib noqdaan oo ka sareeyaan hurdadu ama lulmadu mar, wuxuu awoodi karayaa inuu soo qaleeyo. Ha marka marna u iman mayso buu leeyahay hurdadu. Marka habeenkuna waleylu aqraa sawaama nawmi lmuqali, habeenkuna waxaa caado ah inuu yahay had iyo jeer mid keena hurdada inuu keeno waxyaabaha habeenkii. Dee wixii walba waa degaan, wax walba waa sexdaa habeenkii, bahalagaleynka iyo waxyaabaha seexan mooyaane. Marka degnaanshahaasna qofkii waxay ku kaalmeynaysaa inuu seexdo, laakiin isagu wuxuu qaadir ku yahay uu awoodi karayaa, magaranaysaa, inuu hurdada, magaranaysaa, uu ka adkaado, una hurdada, magaranaysa, soo ilaawin. Marka wuxuu ku suuraynaya oo ku shabahayaa hurdadii kaanama inay tahay jamaaco, magaranaysaa, bahala ah, jamaaco bahala ah oo doonaysa inay isagii, magaranaysaa, ay saytarayso oo isaga ay qabsato way doonaysaa. Marka ishiisa, magaranaysaa, caadka ishana wuxuu ku shabahayaa oo ku tusaaleynaya inay tahay manbaculmaa, meel biyuhu kusoo arooraan. Marka meeshaasoo ay doonayaan dadkaasi inay isugu yimaadaan markaas. Marka ishiibuu ku suuraynaya markaas. Habeenkiina waa huduu, uu degan yahay. Marka qofkaasi sida qoladaasi ay doonayaan inay biyaha, magaranaysaa, markay jamaaca doonayso inay hodheel meel timaado oo ay, magaranaysaa, god soo ag istaagto, magaranaysaa, ceelka ay doonayso inay ka cabto si ay isugu soo ururiso, wuruudulmaa walama warada maa Madyana, markuu kusoo arooray ayay doonaysaa hurdaduna maxay inay ishiisa kusoo aroorto. Macna noocaas ayuu cabiraya. Daradtu, adardu waa ibcaadka haddii jira qofka inaad fogeyso. Asarxuna waxay waa foofitaanka. Marka leeyahay almaalu saa'im, xoolihii baa faafay. Waayo daradtu aan ka eriyey buuri sarxal karaa, foofitaanka, sarxal karaa, lulmada foofitaankeeda, can wirdi muqlatiha ay ku foofto maxay, can wirdi muqlatihi, ishiisa ama caadkaas inay kusoo fooftaan ka eriyey. Walxaal alleylu habeenkuna aqraa uu ku kicin badan yahay. Iqraagi waa tii naxwa aynu ku dhigan jirnay, iqraa kicinta weeye, ataxdiir waliqraagii aad naxwaha ku dhigan jirtay weeye. Waleylu habeenku aqraa isaga u kicin badan sawaama nawmi, hurdada foofitaanka, sawaamku waa foofitaankii, sawaama nawmi. Inaga xoolaha u kala qaybina saa'ima iyo ghayru saa'ima, mid fooftay, midaan foofin. Markaa sawaama nawmi, hurdadii foofitaankeeda, bilmuqali, isha caadka ay kusoo foofto. Markaas marka hurdadii wuxuu ku shabahayaa inay tahay kaanamaa mid foofaysa oo kale oo ishii kusoo faafaya.
Marka saasuu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkaa hurdadii waan u diiday markaas. Marka habeenkaasaan ku jirnaayo, habeenkaasoo dadkoo dhan ay wada seexdeen. Markaas dadkii wax dhow tilmaami doonaa. Habeenkaasoo dadkii ay wada seexdeen ayaa saaxiibkaa hurdadii baan u diiday markaas. Saaxiibkuna hadduu dhib yahay oo dee aad si fiican u wada sheekeysanaysaan, ma garanaysaa, ma fiicna inaad ka seexato. Warakbu miilun cala alakwaari min daribin saaxin wa aakhara min khamri lkaraa thamili. Warakbu jamaacadii ama warakbu rakuubkii isaarnaa ma dadkiina saarnaa, miilun waa mid iilasho badan weeye, cala alakwaari kooraha xaggiisa u iilasho badan yahay, min daribin. Marka dadki waxay u qabsadeen min daribin mid murqaansan markaas, saaxin soo jeeda waaye, wa aakhara iyo mid kale oo min khamrilkaraa hurdada khamrigeedii thamilin ku murqaansan. Dadkii isaarnaabuu laba u qaybiyey, dadkii wuu sifaynaya markaas. Markuu kasoo gudbay saaxiibkii ayuu dadkii sifaynaya. Dadkii wuxuu leeyahay safarka ila wadaagayaan, safarka ma garanaysaa wada soconay ragbigii, laba nooc bay u qaybsameen. Midkood wuxuu ku tiirsan yahay oo ku hurdaa hashiisii si mid sarqaansan oo kale ama mid murqaansan oo kale. Ka kalena, dadka kalena waxay sameynayaan, waxay ka tooseen maxay, sarkhaamistii iyo hurdadii wuxuu ku shabahaya maogta inay sarkhaan tahay kale. Dadkii bay ka toosaysa marka iyagu way dhacdhacayaan buu leeyahay, midig iyo bidix bay u dhacdhacayaan oo marqaansan yihiin buu leeyahay. Markaas labadaas u qaybiyey. Warakbu dadkii rakuubka miilun waa mid u iilasho badan cala al akwaari, waa jamcu kawr, waa jamcu kuur baan leeyahay. Waxa weeye koorahan la saaro had iyo jeer, magaranaysaa, geela ama neefka safarka marka la saarayo. Warakbu jamaacadii miilun waa mid u iilasho badan cala al akwaari kooraha xaggeedii, min daribin buu qaybsanyaa dadkii mid ka ahaaday mid marqaansan. Daribin waa ismu faacilkii, laakiin darab haddaa tiraa, laakiin waa masdarkii, waa marqaankii weeye. Laakiin min daribin markaa tiraa waa mid murqaansan kaasoo saaxin soo jeeda. Saxa yasxu ay ka timi, waa qofku fa huwa saaxin, waa qofku markuu ka kaco u soo jeedo. Wa aakhara midkana min khamri lkara, hurdada ama lulmada khamrigeedii ayuu thamilin la murqaansan yahay oo uu hurdaa buu ujeedaa markaas. Markaa saasuu ujeedaa. Markaa dadkii labadaa nooc bay u kala qaybsameen markaas, waayo habeenkii ayaa la gaadhay oo xilli dambe ayaa la gaadhay. Faqultu waxaan ku yidhi: adcuuka niyo waan ku yeedhayaa, liljulla tii weyneyd baan kuugu yeedhayaa. Saaxiibkay waxaan ku yidhi: niyo anigu waan ku yeedhayaa, tii weyneyd baan kuugu yeedhayaa, litansuranii saad igu gargaarto ayaan kuugu yeedhayaa tii weyneyd. Wa anta adiguna takhdulunii waad iduleynaysaa, fi lxaadithi aljalali dhacdadii weyneed ayaad igu duleynaysaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa oo sifeynayaa shaacirku inuu leeyahay waan ku yeedhayaa anigu saaxiibkayow, waan ku yeedhayaa saad ii caawiso, saad ii caawiso oo magaranaysaa gacanta kaalmada aad igu soo taagto ayaan, laakiin waxaan arkaa inaad iduleynayso, inaad mawaaqifta tii ugu adkayd aad iga khaali noqonayso oo iga tegaysa ayaan arkaa. Taasina waa magaranaysaa waa dee dulinimo halkii ugu weyneyd iyo duleyn tii ugu weyneyd weeye. Markaa shaacirku wuxuu isku dhex darayaa maxay, had iyo jeer canaantii iyo ammaantii buu isku dhex darayaa saaxiibkii, canaantii iyo saaxiibkii ayuu isku dhex darayaa, oo wuxuu ku leeyahay magaranaysaa dee waqtigii ayaad magaranaysaa iga tegaysaa ugu darnayd. Liljulla, julla waxaa loo isticmaalaa arrinka weyn, alamru alcadiim baa loo isticmaalaa. Marka julla jamceedu waa julal, sida kubra kubar oo kale. Marka waa kelmaadka waxay dhahaan culimadu addaada bay kamid tahay, oo arrinka fududna waa loo isticmaalaa, arrinka weynna waa loo isticmaalaa, sida Imru'ul Qays markii aabihii la dilay uu lahaa: alaa kullu shayin siwaahu jalalun, alaa kullu shayin siwaahu jalalun. Yani waxaa loo isticmaala arrinka sahlan waa loo isticmaala, lakin halkan wuxuu uga jeedaa Duqraay raximahullah alwaaqicu alcadiim buu uga jeedaa, yani dhacdo weyn buu uga jeedaa markaas. Faqultu fa'daasi markaa waa fa'u tacqiib, oo dee markii aynu kasoo sheegnay waxay tacqiib ka tahay hadalkii ka horreeyey, oo magaranaysa markuu sheegayay inuu lulmadii saaxiibkii ka duuliyey, deetan xaggaygu soo eegay, faqultu deetan markaasaan idhi. Marka fa'daasi waa tacqiib oo hadalkii hore ay ku xidhantay markaas. Adcuuka waan kuu yeedhayaa, waa markaad qofka u yeedhayso, liljulla, yani bimacnaa kugu qaylay buu ujeedaa, yeedhmada weyn baan ku yeedhay, liljulla arrin weyn baan kugu yeedhay, litansuranii si aad igu soo gargaarto. Marka had iyo jeer nusrigu waxa weeye ama nusra wanasr waa qofku inaad ku kaalmayso waxa uu doonaya markaas. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, marka saas khudlaankii baa kasoo horjeeda. Wa anta takhdulunii, khudlaankiina beytka shadriga labaad buu ku sheegay beytka, adiguna waad ugu duleynaysaa fi lxaadithi dhacdadii aljalali weyneyd, adiguna taas ayaad magaranaysaa igu duleynaysaa buu leeyahay, oo dee halkaasaad igaga tegeysaa. Kabacdi buu wuxuu sii sheegi doonaa maxay inuu magaranaysaa doonayo arrinkaas muxuu yahay uu doonayaa.
Deetana halkaas beydkaas kasii sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Halkaas aynu maanta ku joojinaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.